Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Salebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu ka warramay isla mar ahaantaana uu ka hadlay weerar habeennimadii xalay ha loo geystay mid ka mid a guryihiisa ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kaasoo ilaa hadda la garanayna cidda soo weerartay. Waxaana uu maayarku ka warramay waqti xaadirkaasi halka uu joogay iyo sidoo kale cidda soo weerartay, isagoona uu sheegay inaysan ilaa hadda la garanaynin cidda weerarka u geysatay gurigiisa, isla mar ahaantaana weerarkaasi uu ahaa mid kala dambeeyey oo markii hore lagu bilaabay dhagax tuuris, markii dambe ilaaladii gurigaasi lagu furay rasaase. Salebaan Xasan Xaddi, maayarka degmada Boorama, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa lasoo garaacay, boolisuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna way joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurta ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatayna may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xumo u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku haddii wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hal cad baa la bareeraaye, may ahayn, waa doqoniyiin baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berlowdee waad ogeedeenoo howlgal dhul dulguuda ayaanu ku jirnaa, ilaa iminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadina maaha arrintan. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dowladda ku soo celin. Dadki waxaanu ku heshiin laanahay war corona jira ha la kala baaho ayaanu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malan iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaystay wey. Marka waxa weeye howlahaan bay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa.